Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Toddobaad walba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiye anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xubinta wararka Afrika wararka loogu hadalhaynta badnaa toddobaadkaasi ee xambaarsanaa dhacdooyinka kala duwan, warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa kale ee caalamiga ahna ay tabinayeen. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonno xubinta wararka Afrika ee Kalsan TV ayaa waxaa ka mid noqon doona wiilka ugu da'da yar ee uu dhalay Robert Mugabe, madaxweynihii hore ee Zimbabwe, ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika kadib markii uu dilay mid ka mid ah raggii ilaalinayay gurigiisa, iyadoo kiiskan uu yahay mid aada loogu hadalhayn badnaa toddobaadkan gudaha waddanka Koonfur Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Itoobiyana waxay wajahaysaa xaalad culays badan oo gobolka Tigree uga imaanaya, iyadoo gobolada Tigreega iyo Amxaarada laga cabsi qabo in dagaallo ay ka qarxaan. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa toddobaadkan waxaa xilka hogaanka urur goboleedka ganacsiga ee Geeska Afrika EAC waxa uu ku wareejiyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, waxaana uu soo jeediyey in waddan kastaahi xildhibaanada ku matalaya EAC inay iyagu la baxaan mushaaraadka xildhibaanadaasi oo ururka uusan awoodin in mushaaraad uu bixiyo. Haddaba muxuu ku sababeeyey madaxweynaha Kenya arrintan? Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Aynu ku hormarnee, waxaa maxkamad ku taala waddanka Koonfur Afrika ka soo muuqday wiilkii ugu da'da yaraa ee uu dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe Robert Mugabe, kaasi oo goor sii horreysay geeriyooday. Islamarkaana maxkamadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu wajahay wiilkan eedeyn la xiriirta in uu dilay mid ka mid a ilaalada gurigiisa, islamarkaana falkaasi oo buuq badan uu ka dhashay ayaa sababay in heer maxkamadeed la isla gaaro. Dhacdadan ayaa waxay dhacday bishii aynu kasoo gudubnay kadib markii mid ka mid ah ragga ilaaliyo gurigiisa uu ku dhuftay dhowr rasaas. Guriga uu ka degan yahay Johannesburg ayaana ay ka dhacday dhacdadan. Wiilkan uu dhalay Robert Mugabe ayaa waxaa lagu sii daayay damaanad, hase ahaatee waxaa mar walbaahi la tilmaamayey in kiiska uu sii socon doono oo xilli kasta loo yeeri karo, iyada oo dadkii u dacwoonayay isaga ay shaaca ka qaadeen in arrintan aysan u dhicin si kas ah, laakiin ay ahayd si kam ah oo dilkaasi uu u dhacay. Waxaana sidoo kale la shaaciyey in 17-ka bishan Maarso mar kale maxkamadaasi dib laysugu soo laaban doono oo dhegaysiga ay sii socon doonaan. Sinenhlanhla Mnguni ayaa ka mid ah ragga difaacaya wiilka Robert Mugabe, waxaana ay sheegayaan in qareenadiisa gaarka ah oo ninkan uu ka mid yahay kiiskan uu yahay mid si kamah ku dhacay oo ay tahay in laga wada hadlo oo dhinacyadii ay qusaysay ay ka wada hadlaan, wax maxkamad ahna aan loo baahnayn, iyada oo ay dalbanayaan in bannaanka uu sii joogo wiilka Mugabe si uu howlihiisa gaarka u sii wato. Waxaana sidoo kale booliisku ay warbixino kala duwan ka qoreen qaabka ay wax u dhaceen, iyadoo lasoo xiray laba nin oo kale oo goobtaasi ka dhowaa oo iyaguna wax laga weydiinayo sida ay wax u dhaceen. Ninka la dilay waxaa lagu magacaabayey Epela, waxaana uu ahaa 29 sano jir, waxaana la sheegay in dhacdadan ay ku noqotay qoyskiisa mid argagax leh, iyadoo weli baaritaano xooggan ay wadaan laamaha ammaanka ee waddanka Koonfur Afrika. Dhinaca kalena daawadayaal, waddanka Itoobiya waxa uu wajahayaa xaalad qalqal ah, iyada oo dagaallo ka qarxa gobolada Tigreega iyo Amxaarada aada looga digayo. Abiy Axmed ayaa waxaa militarigii ugu badnaa oo wata dabaabaadkooda uu geeyey goboladan, iyadoo gobolka Tigree uu yahay midka ugu halista badan ee laga filan karo in dagaal uu ka qarxo. Waxaana kooxaha Tigreega ay sheegeen in mar walbaahi ay u taaghayaan shar ka timaada dhinaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxay ku doodayaan dhammaan heshiisyadii horey loo galay inay burbureen, islamarkaana wadada keliya ee u furan ay tahay inay dagaalamaan.
Iyadoo sanadii 2020-kii iyo 2021-kii ay dad badan halkan ku dhinteen, malaayiin qofna ay ka barakaceen guryahooda sabab la xiriirta colaadan. Dowladda Itoobiya ayaa qabta tuhun la xiriira in halkan ay ku lug leedahay faragelin ka imaanaysa dhinaca waddanka Eritrea, islamarkaana Tigreegu ay garab ka haystaan dhinaca dowladda Eritrea. Hase ahaatee, dagaalkan ayaa laga digayaa, iyadoo Abiy Axmed isagana uu ku adkaysanayo inuu soo afjari doono kooxahan Tigreega ee diidan midnimada waddanka Itoobiya. Sidoo kale, qoomiyadda Amxaarada ayaa iyaguna ka mid ah qoomiyadaha diidan qaabka uu wax u wado ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyaga oo tabashooyinka ay qabaan ku bedeshay inay ishubeeyaan, waxayna sheegeen mar kastaahi inay dagaal diyaar u yihiin inay la galaan ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Toddobaadkan madaxweynaha waddanka Kenya ayaa waxa uu ku wareejiyey xilka guddoomiyenimo ee urur goboleedka ganacsiga ee Bariga iyo Bartamaha Afrika dhigiisa waddanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Waxaana lasoo warinayaa in uu madaxweynaha waddanka Kenya markii xilkaasi uu wareejinayay uu dalbaday in waddan kastaahi isaga uu la baxo mushaaraadka xildhibaanadiisa ku matelaya urur goboleedkan dhaqaale ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, kadib markii culaysyo kala duwan uu wajahay ururkan. Madaxweynaha Kenya ayaa horaan waxa uu walaac xoogan ka muujiyey in lacagaha qaaraanka xubinnimada aysan bixin sideed wadan oo Soomaaliya ay ku jirto oo ururkaasi ku bahoobay, taasna ay keentay in shaqooyinka ururka ay qarka u saaran yihiin inay istaagaan. Waxaana hadda uu soo jeediyey in waddan kasta ay xildhibaanadiisa lacagahooda uu la baxo, islamarkaana iyagu ay awoodaan gunooyinka yaryar ee shaqooyinka lagu wadi karo oo keliya inay bixiyaan. Madaxweynaha Uganda ayaanan faahfaahin ka bixin qaabka uu u wajihi doono arrintan, maadaama isaga uu yahay hadda guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka dhaqaale ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Goobtaasi dadka joogay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Tanzania, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madax kale oo ku bahoobay urur goboleedkan. Hase ahaatee, urur goboleedkan ayaa wajahaya xaalad dhaqaale oo aada u xoogan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaanaysay Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, fi amaanillah.